Dadka ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa iminka bilaabaya inay dib ugu laabtaan dalka Soomaaliya, kadib markii waxoogaa ay si weyn uga soo hagaagtay xaaladda nabadgelyo ee gudaha dalka Soomaaliya. Dadkan ayaa dhibaato waxa ay ka haysatay joogitaankooda waddankaasi, iyadoo dad badan oo Soomaaliya lagu dilay waddanka Koonfur Afrika muddadii ay halkaasi joogeen, iyadoo qaarkoodna ay ahaayeen kuwo ganacsataa, halka kuwo kalena guryahooda loogu tegay oo la dilay. Haddaba faahfaahin ku saabsan sababaha xilligan keenay inay Soomaalida dib ugu laabtaan waddankoodii Soomaaliya oo ay ka tagaan Koonfur Afrika waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Abtidoon oo jooga magaalada Johannesburg.
Dhowaad 100 qof oo Soomaaliya ayaa maanta ka laabtay waddankani Koonfur Afrika, kuwaasoo kusii jeeda waddanka Soomaaliya. Dadkani oo badankood ku safray waxaa loo yaqaana go home-ka ayaa waxa ay maanta ka ambabaxeen garoonka caalamiga ee OR Tambo ee magaalada Johannesburg. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo madaarka kula hadlayay TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Africa, khaasatan Cape Town, oo wado badan wax badan ayaa joogay. Marka anagu dukaan meesha ku lahaa hadda waxay u dhacday tuugo xabad ugu dhufteen, caloosha laga qalay, kabacdi waxay sii dambeeyay loo waayay. Sidii awgeed
Cabdullaahi Xasan Maxamuud oo socda waddankeena Soomaaliyeed. Waddankaan saan filaya ammaan noqday. Waddankaana noloshiisa xaaladiisa waa lagu adkaatay, sababtoo waddankeena kuma filaan walba waddankeena xabad iyo dhibaata noo soo waday. Maanta insha Allahu tacaala waddankeena ayaan tegaynaa, waan ka shaqaysanaynaa. Marka inta shaqa oo keliya u joognay.
5 sano ka hor waa igu dambeysay waddankeena waan ku faraxsanahay maadaama aan u socdo waddankeena. Wallaahi dhibaatooyin soo badan dhibaatooyin badan waaye, dad badan oo macnaha Soomaaliyeed oo la laaynayo oo lagu dilaayo oo maalin walba.
Dhanka kale, xoghayaha koowaad ee safaaradda, Mudane Somane, ayaa Kalsan TV kula hadlay gudaha airport-ka xilli uu sagootinayay dadkaasi oo dalkooda dib ugu laabanayay.
Subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo telefishinka Kalsan oo runtii aad iyo aad adeeg fiican oo nadiif u ahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiiska Koonfur Afrika. Tan xigto, sida aad u weydiisay mudane, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay safaaradda uga helaan caawimaad iyo adeeg fiican. Maanta oo ay maalin tahay, maalin Khamiisa, waxaa baxaysa dalka ku laabanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo 70 muwaadin oo Soomaaliya isugu jira dhalinyaro, hooyooyin, ciyaal wata. Marka runtii shaqada si fiicanna waa ku socotaa, waana rajaynaynaa hadda heerka ay maraysa inaan kasii horumarino haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kusoo wada duubo, 3dii bilood ee ugu dambeysay ayaa waxaa soo badanayay dadka dalkani ka laabanaya, kuwaasoo ku laabanaya dalka Soomaaliya, waxaana magaalooyinka dalkani ula circirayaa dad ka soo baxay tuulooyinka ay ku ganacsan jireen, kuwaasoo doonaya iyagu inay dalkooda dib ugu laabtaan, maadaama ay dalkani kusoo badanayaan dilka, dhaca iyo boobka hantida. Cabdiqani Axmed Abtidoon, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, geyiga diyaaradaha ee OR Tambo International Airport, Johannesburg, South Africa.